Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniin kama dambaysa u diray ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad ee ku sugan deegaanada waqooyi galbeed waddanka Suuriya, isagoo ku amray inay iskaga baxaan deegaanadaas, haddii kale uu Turkigu tallaabo adag qaadi doono. Dhammaadka bishan Februari ayuu mar kale u qabtay Erdogan. Wuxuu ku eedeeyey xoogaga halkaas ku sugan oo ay ka mid yihiin maleeshiyaad ay taageerto Iiraan iyo ciidamada Ruushka inay xasuuq ka geysteen gobolka Idlib. Erdogan wuxuu si adag ugu celiyey in dowladdiisu ay tallaabo qaadayso haddii dheg loo dhigi waayo. Wuxuu xusay in badi howlgallada ay xulafada Suuriya ka fuliyaan Idlib lagu beegsado dad shacab ah oo aan la bartilmaameedsan argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigaye. Madaxweyne Erdogan wuxuu intaa ku daray in haddii ay maleeshiyaadkani la wareegaan deegaanada u dhow Turkiga ay khatar ku yihiin ammaanka dalkiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, afar ka mid a ciidamada Turkiga ayaa lagu dilay howlgal ay ciidamada Bashaar Al Asad ka fuliyeen gobolka Idlib, iyadoo tirada askarta Turkiga ee deegaanada lagu dilay ay gaadhayaan 14 askari. Dagaalka sokeeye ee Suuriya oo bilaabmay sanadkii 2011-kii ayaa lagu dilay dad kor u dhaafaya 100,000 oo qof. Gobolka Idlib oo muddo dheer xudun u ahaa xoogaga ka soo horjeeda maamulka Bashaar Al Asad ayaa lagu dilay tobannaan kun oo shacab ah, iyadoo magaalooyin badan dhulka lala simay. Diyaaradaha xulafada ayaa duqaymo joogta ah ku hayay magaalooyinka gobolka muddo sannada ah, iyadoo madaxweyne Erdogan uu arrintan si adag uga hor yimi, haddana uu dalbanayo in ciidamada Asad iyo kuwa taageeraaba ay ka baxaan gobolka. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.